Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu cala umuuri addunya waaddiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina muxamadi wcala aalih wman saara cala nahjihi wadacaa bidacwatihi ila ywm addiin. Ama bacd, ikhwat alislaam, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Rabbi ayaa mudan in loo mahad celiyo meel kasta oo la joogo iyo wakhti kasta oo la joogo iyo meel kasta oo la marayo, xaalad kastaoo lagu jiro, qofku Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu mahad celiyo. Ikhwat alislaam, adduunkan marka la joogo dadku waa labo. Maalinka yowmulaakhira marka la tagana dadku waa labo. Adduunka marka la joogo dadku waa labo: qof rabbigii adeecay iyo qof rabbigii diiday. Adduunka labadaas wey. Mu'min baa la yidhaahdaa, kan kalena kaafir baa la yidhaahdaa. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafir wa minkum mu'min. Ilaahay baa idin abuuray, kuna wuxuu ka dhigay mu'min, kuna wuxuu ka dhigay gaal, kaafiruu ka dhigay. Kan mu'minkaa laftiisa yaa iimaankiisu kala darajo sarreeya, iimaankiisu waa kala sarreeyaa. Kuwuu iimaankiisu hooseeyaa, kuna waa dhaxeeyaa, waa wuu dhexdhexaystaa, kuna waa u sarreeyaa, meesha saruu gaadhay. Aayadda Qur-aanka waxaa la yidhi: uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Saddexdaasaa tihiin. Saddexdaa mid waa midka koobaad, daalimun linafsih, waa mid naftiisa dulmiyey, mahlaka geliyey, xumaan gacmaha la galay, haa, xaqii Rabbina subxaanahu wa tacaala ka gaabiyey. Wa minhum muqtasid, ka kalena waa muqtasid, waa mid dhexdhexaystay, meel dhexuu taagan yahay oo acmaashii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaanayey waa la imaaday, laakiin isagana waa laga sarreeya. Saabiqun bilkhayraati biidni illaah, mid khayraadkii o dhan ku hormaray, albaabadii oo dhanba garaacay baa taagan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa markuu u imaaday maalinka ay kulmeen, uu ka wada uu la hadlayey: waryaa waxaa sameeyey, waryaa waxaa sameeyey, waryaa waxaa sameeyey. Abuubakar baa intiiba anagaa sameeyey, intiiba waan sameeyey. Kaasuu nabigu wuxuu yidhi: saddexdaa qof kuma kulmaan ilaa ahlu jannu noqdaa, albaabka jannaduu galaa. Ikhwat alislaam, waxaan rabnaa marka maanta inaan sheegno qofka baxaa iimaankiisa kor u qaadaya. Qofku inuu kor u socduu rabaa, qof kasta inuu dhulka yaalla ma rabo. Kor marka maxaa kuu qaadi kara oo iimaankaaga kor u qaadi kara? Midka koobaad, qofku waa inuu barto cilmiga sharciga. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa loogu dhowaanayo ee lagu caabudayo qofku waa inuu yaqaano, waa inuu yaqaano. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka la caabudi ee isaga la caabudayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wadda uu jideeyey oo la maraa jirta. Qofku inuu Ilahay u dhowow dhahaa laga yaabaa, laakiin camal Rabbi subxaanahu wa tacaala oon loogu dhowaanaynin Rabbi inuuba samaynayo. Qofku marka rabbigii waa inuu camalka uu samaynayo waa inuu garanayo wax rabbigii u dhowaynaya inuu yahay. Cilmiga sharciga marka laga hadlayey, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu isbarbar dhigay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma siman yihiin midka yacni cilmiga yaqaana iyo kaan aqoonin? Maya, ma sinno wey, ma sinno. Qofka wax garanaya cilmiga iyo kaan garanaynin ma sinno. Cilmigana waa cilmiga sharciga. Aayadda kale waxaa la yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Rabbi subxaana wa tacaala waxaa ka cabsada kuwa culammada ah, yaa cabsida dhabta ah Rabbi ka cabsada. Cabsida dhabta isaga laga cabsanayo kuwaasaa ka cabsada. Cabsida Rabbi subxaana wa tacaala laga cabsanaya waa taa aan sheegnay, oo qofku wuxuu kaga cabsanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala markii loo sheegay, yacni uu akhriyo cadaabka maalinka yowmalaakhire yaalla, dadka ahlu naarka sida loo cadaabayo, qabriga qabri cadaabka yacni la sheegayo. Qofku markuu waxaas arko waa cabsanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa iyo cadhadiisa yuu ka cabsanaya. Marka qofkaasaa cabsida Rabbi dhabtaa ka cabsada. Aayadda kale waxaa la yidhi: Yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat, yacni darajo saray joogaan oo waa ka sarreeyaan wey. Ikhwat alislaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam cilmiga markuu ka hadlayey khayriyaduuba ku soo koobayba: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkuu wanaag la doono diintaa la garansiiyaa, diintaa la garansiiyaa, oo wuxuu noqdaa yacni qof diinta fiqigeeda yaqaana oo garanaya. Walcaksu saxiix, kasoo horjeedkeedaa saxan, oo qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala uun khayrba la doonin, hadda waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala diintiisaba lama fiqiyo oo yacni lama garansiiyo, qof iska socda oo ka dhacaa ka dagu noqonaya. Ikhwat alislaam, cilmiga sharciga oo la barta qofka waxaa ku sugan badbaadadiisa adduun iyo badbaadadiisa aakharo. Aakharo waa loo socdaa oo waa meesha ma'aalkee loo badan ee noloshu u dambayso una badan tahay, qofku waa ku badbaadaya. Adduunkan marka la joogana waa ku badbaadi, oo cilmiga sharciga qofku markuu yaqaano ee adduunkan joogo, camalkii wanaagsanaa ee Rabbi subxaana wa tacaala u dhoweynayana uu samaynayo, wanaagga laftiisa adduunku ku soo degdegaa. Qofkii xayaato fiican raba inuu ku noolaado marka waa inuu cilmiga sharcigaa barto. Cilmiga sharcigaah waa inuu barto, markuu bartana waa inuu ku camal falo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magangeli jiray min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxba anfacaynin oon waxba kaa xaaraantinimaynaynin oo yacni wixii lagu diiday aadan diidsamaynin oo xuduuddiisii aadan istaagaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magangeli jiray. Ducadan aroortii aan akhrino ee adkaaru sabaaxa ka mida, allahuma innii asaluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabala. Cilman naafican, cilmi wax anfacaya oo adiga ku xakamaynaya, waddadii Rabbi subxaana wa tacaala kuusii qaadaya. Cilmigaas yaa cilmiga la rabaa. Ikhwat alislaam, midda labaad qaybo ka mida umaan sheegaynaa ee qofka iimaankiisa kor u qaadaysa waa qofku inuu qur-aanka aqriyo, qur-aanka uu fahmo, tadabburo macnaha ku jira. Waxay qofka iimaankiisa kor u qaadaysaa. Waxaa ku sugan markaad fiirisid rusushii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka horreeye Rabbi soo diri jiray, qowmamkoodii say oola dhaqmeen, meeshay akhiiran caaqibadii iyo cidhibtu ay ku dambaysay, Rabbi subxaanahu wa tacaala dadku halaagay meeshay mareen, kuwii ahlu iimaanka ahana meeshay mareen. Marka qofku inuu kitaabka qur-aanka intuu barto, macnihiisana fahmo, uu ku tadabburo. Rabbi wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab la soo dejiyey, cabad looma soo dejinin kitaabka, in macnihiisa la dhuuxo oo macnihiisa la fahmo oo dadka caqliga u saaxiibka ah ay ku waantoomaan, ay ku waantoomaan. Kitaabka bal aqrintiisa yaa qofka iimaankiisa kor u qaadi. Rabbi markuu ka warramayay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala marka lagu dul aqriyo wuxuu u siyaadiyaa, yacni iimaankoodu kor u qaadaa oo iimaanku u siyaadiyaa, iimaankiisa ayaa qofka kor u kacay. Markuu qofku kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu aqriyo, ogaadana isaga in loo soo dejiyey inuu yahay kitaab isaga loo soo dejiyey inuu yahay inuu ogaado wey. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qur-aanka qalbigaa ku xasila, naftaa ku degta. Qofka marka kitaabka qur-aanka inuu ka warhayo ee guriga uun ku sharaxanin, intuu meelahaa saarto, habeenkiina intuu guriga u hoydo, maalinkiina intuu ka joogo uu ka joogo uu isaga soo tago, kitaab baa guriga ii yaalla. Kitaabka intaa bese looma soo dejinin, in isaga la barto, macnihiisana la dhuuxo, la tadabburaa loo soo dejiyey. Ikhwat alislaam, midda ugu dambaysa saddexaadeen sheegayno ee qofka iimaankiisa kor u qaadaysa waa qofku geerida inuu xasuusnaado oo Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu dhimanayo, qabri uu galayo, Rabbigii inuu hortegayo, qofku middaa inuu ogaado. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta oo nool oo adduunka joogta way dhiman, wakhtigay kuu imaan bay kala duwan.
Waxaa laga yaabaa qofna inay yaraan ku hesho, kuna uu waayeelo oo wakhti dambe uu gaadho, laakiin geerida inay imaanayso qofku si adduunka inkastoo uu ku noolaado, taasi shakila'aan wey. Aayadda marka waxaa la yidhi: wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Qofka liibaanay waa qofka naar intii laga dheereeyey janno galay, qofkaasaa liibaanay. Qofku marka wuu dhiman, geeridii inuu xasuusnaado wey. Gaalada markii lala hadlayay waxaa la yidhi: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Geeridan aad ka cararaysaan waad la kulmaysaan, akhiiran waad la kulmaysaan. Qofku marka geerida inuu xasuusnaado. Nabigana calayhi salaatu walaam asxaabtiisa markuu la hadlayey wuxuu yidhi: qubuurta inaad booqataan waa idinka nahiyey, qubuurta booqda. Qubuurtu waxay idiin qabanaysaa, waxay idin xasuusin aakhiri iyo geeri bay idin xasuusinaysaa. Liajli hada baa la yidhi qubuurta ha la booqdo oo qofku qabriga ha siyaarto, aakhar uu xasuusnaanaya. Nabigana waxaa ka suganba inuu yidhi: akiruu dikra haadimi ladaat, waxaad xasuustiisa badisaan midkan gooya maladaadka iyo macaanka. Adduunkan baa la joogaa, hurdo macaan baa la seexdaa, cunto macaan baa la cuni, yacni biyihii baa la cabbi, nolol fiican buu qofku ku jiraa. Noloshaa waxaa ka dambaynaysa in iyadaa intay go'do aad qabri iyo dhul hoostii lagu geliyo, kadibna Rabbigaa subxaanahu wa tacaala lagu hor keenayo. Qofku marka waa inuu xasuusnaado geerida. Markuu xasuusnaado, cabsidii Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ku soo dhacaysa. Markaasu wuxuu u cararayaa dhankii cibaadaadka iyo wixii rabbigii u dhoweynayey. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim waali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim waali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alarbaca Abi Bakr wacumara wacuthmaana wacaliy وعن سائر الصحابة والباقين منهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.